Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayga mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka saddexaad.
Almafhuumaat annaxwiya. Waxaan ka hadli doonaa darsigii naxwada ahaa ee ku jiray nashaadkeenna. Waxaan ka hadlaynaa maanta atawkiid. Tawkiidkaan ka hadlaynaa. Tawkiidka waxaan u qeybin doonaa tawkiid lafdi iyo tawkiid macnawi. Tawkiid lafdi haddaad maqasho, ereyga wax lagu adkaynayo ereygii ka horreeyay lafdiisa laba goor la soo celinaya. Tawkiid macnawina waxaa lagu adkaynaya lafdigii laftiisa maaha, laakiin waa wax qofka, wax shayga laga hadlayo mu'akadka kan la adkaynayo u dhigma ayaa laga hadli doonaa. Alamthila, tusaalooyinka fiiri marka. Almajmuucat alula, qaybta hore, kow iyo labaan u kala qaadi doonaa. Waaxid, ithnain. Alif, xadara alcaamilu. Alcaamilu, caamilka dambe ee hoos ka xariiqan, xariiqa hoos uga yaallo waa maxay? Waa tawkiidkii, mu'akadkana waa caamilka hore. Ijtanib, ijtanib, ijtanibta dambe waa tawkiidkii lafdiga ahaa. Adulma. Laa, laa lilkaraahiya, laada dambe waa tawkiidkii, laada horena waa mu'akadkii. Marka kuwa hoosta ka xariiqan, alcaamil, ijtanib, laa, waxaa la yihahdaa tawkiid lafdi. Almajmuuca athaaniya, majmuucada labaad. Alif, dahaba Muxamadun, Muxamed wuu tegey. Nafsuhu, naftan dambe ee hoos ka xariiqan, marka naftiisa iyo Maxamed waa isku mid. Marka macnawiga waxaa loola jeedaa isla lafdigii ma aha. Maxamed, Maxamed lama soo laba celinayo, lakin Maxamed wax u dhigmaa lasoo celinaya. Mathalan naftiisa markaad tirahdo asagay u dhigantaa, tawkiidka waxaa la yihahda tawkiid macnawi. Qaabalat almudiira, mudiiraddii waxay qaabishay caynahu. Caynta dambe waa maxay? Waa tawkiid macnawi ah. Xadara alwaalidaani kilaahumaa, labadii waalid waxay soo xaadireen labadoodiiba. Alwaalidaan kilaahumaa ayagay u dhigantaa. Marka kilaa iyo kiltaa iyo waxay ka mid yihiin, muxuu ahaa, alfaadka tawkiidka macnawiga ay ka mid yihiin. Xafla takriim almutafawiqiin, waxay soo xaadireen meeshii lagu guddoonsiinayey ardayda, muxuu ahaa, baastay ama ardayda kaalimaha gashay in la karaameeyo. Marka kilaahumaa waa maxay? Waa tawkiid macnawi. Sallamtu cala almucallimatayni kiltayhima. Cala almucallimatayni, almucallimatayn ayaa mu'akadkii ah, kiltayhimana waa tawkiidkii lagu adkeyn lahaa. Yaltazimu atulaabu jamiicuhum asuluuk alxasan. Jamiicu waa maxay? Kullu iyo jamiicu iyo waxay ka mid yihiin min adaab, min alfaad atawkiid almacnawi ayay ka mid yihiin. Marka tawkiidka waxaan u qaybinay lafdi iyo macnawi.
Amtiladaas marka la rabaa in lagu sharxo si aad u kala fahamtid tawkiidka lafdiga iyo tawkiidka macnawiga. Ta'amal amthilata almajmuucati alula, tajid أن الكلمات التي تحتها خط، kelmadaha hoos ka xariiqan waxaa ka mid waa maxay? Alcaamil, ijtanib iyo laa. Majmuuca alula waya saddexdaas kelmadood hoosta ka xariiqan. Alcaamil, alcaamil uu soo noqday. Ijtanib, ijtanib way soo noqotay. Laa, laa way soo noqotay. Wahiya takarur lafdi, takraaru lilafdi alkalimaat, kelmadahan lafdigoodaa la soo celceliyey. Wa fi lmithaali alawal low qulnaa xadara alcaamil, haddaan dhahno ninkii shaqaalaha ahaa wuu yimid, qofkii shaqadan hayay waa yimid haddaan dhahno, qad yadunnu saamic, qofka hadalka naga dhegaysanayo wuxuu u malaynaya, ow yatawaham, ama wuxuu iska dhaadhicinaya, ana aladii xadar, qofka yimid, huwa alcaamilu aw gayruhu, ama waxaa yimid qofkii shaqada haya, shaqaalaha ahaa, ama qofaan asaga ahayna yimid. Saasaa maskaxdiisa ku dhici karto. Walaakin xiina yatakarar lafd alcaamil, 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 marka laba jeer lagu celiyo, yartaficu hada alixtimaal. Ixtimaalkaasoo dhan suurtagalnimadaasaa baxayso. Ixtimaalku waa maxay? Waa suurtagal, suurtagalnimadaa ka baxaysa. Keliya waxay noo soo baxayo inuu yahay qofka yimid alcaamil, alcaamil. Yartafic hada alixtimaal wayazuul, meeshuu ka baxaya. Wa fi lmithaal athani hunaaka takraaru lilficli ijtanib, ijtanib, ficilkan laba goor uu soo laabtay. Wa fii hada, arrinkaa darteed marka waxaa ku jiro rafci tawahumi can isaamici, qofka dhegaysanaya hadalka in laga dulqaado oo laga leexiyo wax iska dhaadhicintiya malaha. Wa miluhaa tikraari alxarfi laa laa lilkaraahiya, ereygan laa laa soo noqnoqdayne ayadana waa la mid. Fi lmithaal athalith idan fatikraaru lafdi lilkalimati yusama tawkiidan lafdiyan. Waxaad dareemaysaa marka hadduu soo noqnoqdo isla shaygii, maalan alcaamil laba goorey soo noqotay oo isama, ijtanib oo ficil laba jeer soo noqotay, xarafkii oo laa laa saddex jeer soo laba jeer soo noqday, kaas waxaa la yihahdaa tawkiid lafdi. Wa binisba liamhilati almajmuucati athaaniya, marka la fiiriyo majmuucada labaad, Tajid an alkalimaat alatii taxtaha khutuud, kelmadaha hoostooda xariiqimaha ay yaalaan waa nafsuhu, caynuhu, kilaahuma, kiltayhima, jamiicuhum. Kelmadahaasoo dhan hoosay ka xariiqan yihiin. Kelmadahan maxaa la yihahdaa ayagana? Waqad atat tilka alalfaad, waxay timid kelmadahani, waxay yimaadeen lidafci tawahumi, inay ka ilaaliyaan iska dhaadhicinta iyo malaha, can isaamici, qofka inuu wax maleeyo. Aydan isla ayada laftirkeeda hawshay hore ay qabanaysay ayaa ayadana qabanaysaa, kama sabaqa fi amhilati almajmuucati athaniya, sida noogu soo hormartay oo kale. Famaala cindama naquul, markaan leenahay dahaba Muxamedun, Muxamed wuu tegey, qad yadunu saamic, qofka dhegaystaha ah wuxuu u malaynaya, aw yatawaham, ama wuxuu iska dhaadhicinaya, ana aladii dahaba huwa Muxamed, qofka tegey waa Muxamed, aw gayruhu, ama waa Muxamed qofaan ahayn. Labadaas baa suurtagal uu iska dhaadhiciyo. Walaakin xiina na'ti bikalimati nafsuh, Muxamed naftiisaa tega markaan dhahno, yartaficu dalika tawahum, malahaas meeshuu ka baxaya, wayazuul, waana dhammaanaya. Wahakada fi baqiyati alamhila, mithaalada haroo dhan saasay la mid yihiin. Maalan Muxamed nafsuhu, Muxamed caynuhu, labadii macalin kilaahuma, kilaahuma mudakarka loo adeegsanaya, kiltahimaana waxaa loo adeegsanaya muanadka dhadiga, jamiicuhum. Tawkiid macnawi marka la isku yihahda, waxaasoo dhan waa tawkiid macnawi. Labadii hore maxaa kusoo fahamtay marka? Laa laa, ijtanib, alcaamil alcaamil, kelmadahaas markay soo noqdaan, labadooda soo noqdaan, waxaan yidhi waa tawkiid lafdi. Ama tawkiid almacnawi waa marka loo adeegsado kelmadaha nafsuhu, caynuhu, kilaahuma, kiltayhima, jamiicuhum, marka loo adeegsado tawkiid macnawi. Hunaaka farqun, farqiga marka jiro xaguu udhexeeya bayna tawkiid allafdi walmacnawi, tawkiidka lafdiga iyo tawkiidka macnawiga farqi udhexeeya jiro. Wadalika biana alfaad altawkiid almacnawi, lafdiga tawkiidka macnawiga ahi, yashmilu kula minha calaa damiirin yutaabiqu almu'akad, qof mu'akadka hore ee la adkeeyey mid asaga ku muxuu ahaa munaasab ah ayaa loo adeegsadaa. Xaggee looga adeegsanaa marka? Min xaysu alnawci waalcadadi. Nooc iyo cadad maxaa laga wadaa? Haddii maalan tawkiidku yahay tawkiid macnawi ah, wuxuu wataa damiir u laabanaya kan la adkaynayo oo laakiin ay isku mid ka yihiin xagga nooca iyo xagga cadadka. Nooc iyo cadadka marka lagu fasiraya, nooc waxaa loola jeedaa hadduu mudakar yahayna waa mudakar, hadduu mu'anath yahayna waa mu'anath. Damiirkan gadaal ku jiro wuxuu celinayaa oo dib loogu celinaya shayga asaga ka horeeya. Waa kaas. Waa maxay? Waa min xaysu الnowc. Oo maalan waxaan ku leeyahay dahaba Muxamedun nafsuhu, damiir waa maxay? Ha'daa damiir la dhahaa u dambaysa. Nooca ay daabaqaysa waa maxay? Muxamedaa mu'akad oo la adkeynaya, soo maha? Saa darteed hadaasi damiirka waa damiir mudakar, waa inuu noqdo. Damiir mu'anath muxuu noqon lahaa? Nafsaha uu noqon lahaa. Marka inayna saas eegto noocii muxuu ahaa uu daboolaya, halkaasa ka fahmaysaa. Falhaau yacuudu maada cala Muxamed wahuwa mudakar. Waida kana almu'akad yadulu cala mu'anath utiya adamiiru fi lafdi tawkiid. Lafdi tawkiidkii dambe waxaa lagu soo daraya damiir, muxuuna tusinaya? Yadulu cala mu'anath, mithla qowlina xadarat الطaalibatu nafsaha. Marka min xaysu nooc waa kaas, waxa hore uu yahay damiirkana kaasuu noqonaya. Hadduu rag yahay raguu noqonaya, hadduu dumar yahay dumar uu noqonaya. Wa min xaysu alcadad, xagga tirada, ida kana almu'akad yadulu cala cadadin waaxid utiya damiir التوكيد يطابقه، وإذا كان مثنى أتي ضمير التوكيد يدل على مثنى، وهكذا في الجميع. مثلا meesha Maxamed aan ka sheegnay waa mufrad, daalibadana waa mufrad. Haddii mufradkaas uu muthano noqdo, tawkiidkan wuxuu noqon doonaa, lafdi tawkiidkan wuxuu noqon doonaa waa maxay? Labo. Hadday saddex ka bataan jamcuu noqonaya. Intaasi ayaa waxaynu tusinaysaa muxuu ahaa tawkiidkii inuu qofku ka raaci doono. Qaybta saddexaad waa maxay? Waa mulaaxada. Altawkiidu taabic yudkaru bacda matbuucih. Tawkiidka haddaa aragto sidiisaba isaga waa taabic, wuxuuna raacayaa midka isaga ka horeeya. Muxamadun nafsuhu, Muxamadun soo marfuuc mahay? Nafsuhu marfuucu noqonaya. Soo mufrad maaha? Mufradu noqonaya. Soo mudakar maaha? Mudakaru noqonaya. Asaga marka darteed waa taabic matbuuciisa. Nafsuhu waxaad taabicaya waay waa nafta. Muxamedna muxuu yahay? Waa matbuuca. Marka waa inay israacaan. Almu'akad lidafci tawahumi xamlihi alkalaama ila asaamici, qofka hadalka maqlayo in uu si kala malaynin darteed ayaana loo samaynaya. Tawkiidku waa laba nooc, midna waa macnawi, midna waa lafdi. Tawkiidka lafdiga waa maxay? Huwa aladii yakunu bitikraari lafdi lmu'akadi isman aw ficlan aw xarfan. Hadduu ism yahay waa ism, hadduu ficil yahay waa ficil, hadduu xarf yahay waa xarf. Tawkiidkaas midka ka horeeyo ayuu ku noqnoqonaya. Maalan markaan ism waayo kuleeyahay alcaamil oo kale waaye, alcaamil alcaamil. Waa ficil markaan kuleeyahay ijtanib ijtanib. Waa xaraf markaan kuleeyahay laa laa lilkaraahiya, laa laadaa soo laalaabanayso kale waa. Ama tawkiid almacnawi, tawkiidka macnawiga isaga maxaa la yihahdaa? Huwa aladii yakunu bialfaadin tuwaafiqu almu'akad. Mu'akadka horoo la adkaynayo lafdi u dhigma magaci noociisa oo kale in la keeno fi lmacnaa, xagga macnaha, laakiin maxay ku khilaafsan tahay?
Wa tukhaalifuhu fi lafdi, qoraalka ku khilaafsan tahay. Muxamedun muxamedun lama leh, laakiin muxamedun nafsuha la leeyahay. Wa alfaadu tawkiidi almacnawi, tawkiidka lafdiga ahi macnawiga ahi kelmadaha loo adeegsado waxaa ka mid ah nafs, cayn, kilaa, kiltaa, kul, jamiic. Kelmadahaasaa loo adeegsada marka la rabo wax kale in la adkeeyo. Haddaan ihahdo masalan jaaa atulaabu kulluhum, haddaan idhaahdo kulluhum, taasi waxay adkeynaysaa in ardadoo dhan ay wada yimaadeen oo qofkuusan ka harin. Wayushtaradu an yatasila kulu lafdin min alfaadi tawkiid, waxaa laga maarmaan ah oo shardi ah in uu la xiriiro lafdi kasta oo alfaadi tawkiid almacnawi ka mid ah bidamiirin yutaabiqu almu'akad, kan la adkaynayo damiir asaga waafaqsan waa inuu la socdo. Oo tusaale ahaan fiiri, cayn, cayn haddii aan waxaan ka hadlaayo ee dumarta waxaan dhihi lahaa caynaha, haddaan nin kale ka hadlaya waxaan leeyahay caynuhu. Damiirkaas waa inuu waafaqa halkaas, saasaa laga wadaa. Nowcan waa xagga nooca, wa cadadan haddii maalan ay tahay xagga hore laba hadday yihiin, lafda tawkiidkan waa in laga dhigo waa maxay? Laba in laga dhiga. Hadday ka badan yihiin waa inay jamac noqdaan. Nowcan wa cadadan. Yucrabu almu'akad, kan hore maxaa la icraabaya? Xasaba mowqicihi fi ljumla, halka jumladda uu ka joogo siduu yahay ayay icraabtiisa noqonaysaa. Ama tawkiidu yatbacu almu'akad, tawkiidku wuxuu raacayaa kan horeo la adkeeyey fi licraabi rafcan wa nasban wa jaran, hadduu godan yahay, hadduu kor dhigan yahay, iyo wajaran hadduu hoos dhigan yahay, intaasba uu raacaya. Tusaalahan waxaa leedahay muxamedun nafsuhu, muxamedun hadduu marfuuc yahay marfuuc waay isagana nafsuhu.
Tadriibkii naxwiga ahaa tawkiidkaanu kusoo jirnay. Tawkiidkaasi marka waxaan soo sheegnay inuu yahay waa maxay? Tawkiid lafdi ah oo ereygii laba jeer la soo celiyo, ama tawkiid macnawi oo ah mu'akad ka hore wax u dhigma in la soo celiyo. Imla alfiraaq fima yaأti bitawkiid almunaasab, meelaha bannaan waxaa ku buuxisaa tawkiidka u dhigmo min alcamuud almuqaabil. Alcamuud almuqaabil waa qaybtan kaasoo horjeeda buluuga ah ama midabyada kala duwan leh, asraqa iyo muxuu baalkayga leh, qaybahaas ereyada ku jira meelaha bannaan ku buuxi. Alif, xadara almucallimaani. Aha, waxaa gelisaa tawkiidkaas hadduu lafdi yahay, hadduu macnawi yahay. Hadduu lafdi yahay waxaa ku garan doontaa ereyga laftiisa lasoo celin doonaa, laakiin hadduu macnawi yahay wax isaga xoojiyaa lasoo celin doonaa. Ba, annamiimatu dhash dhash sulukun qabiix. Jim, hiya taalibatun muhadaba. Daal, akrama alwaalidu adayfa dhash dhash. Idan xadara almucallimaani marka lagu yidhaahdo ereyga ku habboon halkaa geli, masalan kilaahuma, annamiima, aha, hiya oo kale geli. Icrab maa yaati, qaybtan soo socota muxuu ahaa? Icraab annadaafatu, annadaafatu waajiba. Nadaafadda dambe marka ogow waa tawkiidkii lafdiga ahaa. Xadarat altaaliba nafsaha, qaybtan dambe muxuu ahaa? Naftan waa tawkiidkii macnawiga ahaa. Marka alif iyo ba iyagana isku day inaad muxuu ahaa icraab.
Darsigeenii nasaa'ix ee uu tiriyey ashaacir Maxamed Xasan Cawaad, ashaacir almucaasir lilmamlaka asacuudiya, halkaas ayuu inoogu egyahay. Wa shukran lakum, aad baadna u mahadsantihiin.